Magaca Malakul Mowt waa mid cabsi iyo foojignaan ku abuuraya qof walba oo maqla, sababta oo ah waa mid ka mid ah malaa'igta uu Ilaahay u xil saaray shaqooyinka ugu adadag ee la qabto. Midaasi oo ah ka soo qaadista nafta makhluuqaadka Ilaahay uu abuurtay, kuwaasi oo ay ku jiraan jinniga iyo insigaba. Waana mid ka mid ah malaa'igtii ugu horreysay oo uu Ilaahay abuuray. Waana malagii dhulka ka soo qaaday ciiddii Nebi Aadam lagu abuuray calayhi salaam. Waxa uu maalin walba 366 jeer uu eegaa wejiyada dadka ilaa uu Ilaahay ka amrayo ka qaadista ruuxda. Waana malagga keliyaata ee malaa'igta kale oo dhan ay ka haybaystaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa kuma Malakul Mowt? Sideyse ugu suura gashaa ka qaadista nafta nafleyda kale oo dhan? Sida aynu wala ogsoonnahay, makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxaa ugu caansan insiga, jinniga iyo weliba malaa'igta. Haddaba malaa'igtu waxay kaga duwan tahay insiga iyo jinniga sifooyin aad u badan oo ay ka mid yihiin in ay malaa'igtu ay yihiin kuwo aanan khilaafin marnaba amarka Ilaahay. Waana kuwo u gutaa waajibaadka Ilaahay uu amray sida ay tahay. Malagaasi oo la yidhaahda Israa'iil ahna malaga ka qaada geerida dhammaan makhluuqaadka oo dhan. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isaga oo ka waramaya muuqaalka dhabta ah ee Malakul Mowt ayaa waxa uu yidhi, isaga oo ka sheekeynaya markaa habeenkii la dheelmiyey: waxaan arkay malag aad u weyn oo lugihiisu ay gaadhayaan dhulka toddobaad, markaa madaxiisuna uu ku dhow yahay carshiga. Waxa uuna ku fadhiyey kursi ka samaysan iftiin. Waxaa hortiisa dhinaciisa midig iyo dhinaciisa bidixba fadhiyey malaa'ig aad u fara badan, waxaana dhinaciisa midig ku yaalay geed aad u weyn. Kadib ayaan Jibriil weydiiyey, waa kuma malagani? Kadib ayuu Jibriil iigu jawaabay, kani waa midka burburiya farxadda, waana midka kala geeya jameecada, waana midka camira qabuuraha, waana midka agoonteeya carruurta, waana midka carmalka ka dhiga dumarka, waana midka ka nixiya dadka isjecel, waa mid xidha indhaha, waana midka la tega dhalinta. Kani waa Malakul Mowt. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee bay ugu suura gashay inuu dad caalam kala duwan jooga uu hal mar nafta ka wala qaado? Haddaba jawaabtu waxay tahay inuu Malakul Mowt leeyahay ciidan malaa'ig ah, kuwaasi oo u sahla in ay nafta kasoo wala qaadaan caalamka waxa ku nool oo dhan. Waa anigoo Liibaan Xasan Muuse ah iyo kanaalkeenii Leo. Salaamullaahi calaykum. Ramadaan kariim.